Waan ka qaaday Amina Dhool. Okay, iisoo qor fanaanada ku jirta. Amina Dhool, noo soo qor hadday saas tahay. Waaye, hala share garay barnaamijkana. Waaye, Farmaajo familigeeda weeyaan. Kiisii Cooshadaale ayaaba waxay tidhi, okay, Sabaax Cabdi Ibraahim, aad baan ku salaamayaa. Waxay tidhi waaba Farmaajo inadeertii ruma, madaxweyne Farmaajo waaba inadeertii ruma. Okay, horta waxay ku guulaysatay waxa weeye, iyadii Farmaajo waxay ka soo jeedaan family guulaysta oo taariikh siyaasadda kule. Adeerkeedna siyaasaddu ku guulaystay, iyadiina waxay ku guulaysatay fankii caalamka oo dhan, meel walood gashaba. Qaar baa caawa xataa weydiiyey, igu yidhi gabadhaa mataqaanaayo? Waxaan ku uri waa in adeertay baan ku uri, ma garatay? Mid caddaan oo ila hadlay baa igu yidhi waa iyo war waa in adeertay baan ku uri, ma garatay? Markaa horta waa lagu faanaya, waa caadi, qofkii wax soo kordhiyaba waa lagu faanaya. Gabadha waa Mareexaan, Farmaajo inaadeertii weeyaan baaba la yidhi, waaba inaadeertii Farxaan. Horta Farmaajo, anugu Farmaajo waan taageera, madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan, laakiin Mareexaan yuu ka siiyey ma aqaano. Anugu qabiilooyinka dee aad ma si garanaya. Mareexaan ma reer diini baan ka maqlay, ma reer diiniba, ma reer Faaraxba, ma miyuu yahay Mareexaan yuu ka siiyey? Noo soo sheega. Oy, gabadhaas waxaaba la yidhiba waaba haba sii fogaane, waaba Farmaajo inaadeertii weeyaan baa la yidhi. Fanaanada Nimco Happy ee heesta caalamka qabsatay qaada. Okay, gabadhaas Caabud Waaq ayay degan tahay bay tiri. Gabadhaas may ma degana Caabud Waaq, Caabud Waaq ma degana. Gabadhu waxay degan tahay Nairobi. Nairobi bay joogtaa, soo ma? Nairobi bay degan tahay, saa anigu daan maqlay wey. Waayo, fanaanka horta qabiil ma laha, laakiin dee haddana qofka waa la yar sheegi karaa qabiilkiisa. Waxay soo qortay ama Dhoolba, waxay tidhi fanaanku qabiil ma laha. Waa runteeda, qodobkaas waan qaatay. Fanaanku qabiil ma laha, iyagaa isku qabiila, iyagaa isku reera, ambiinka u qabta arrintaas, waa runteeda. Qodobkaa waan ka qaatay Amina Dhooley, waa runta. Horta fanaanku qabiil ma laha. Gabadhan horta niyow yaa heesteeda qarxiyey oo cirkaa geeyey? Iyaga laftooda inay sheegno waa muhiim. Horta gabadha Nairobi labadii 4 sano ka hor bay heestan ahayd baa lagu yidhi. Heestani anugu iminku baan maqlayaa, horena mar baan u yar maqlay. 4 sano ka hor bay yidhaahdeen dadka heesa aad u yaqaana, waxay yidhahdeen waa reer diini baa lasoo qoraya, waa reer diini, waa reer dalal. Ma reer dalal bay kasii tahay weliba? Ma Farmaajona ma reer dalal ba? Okay, barwa barasho wanaagsan madaxweyne Farmaajo. Xataa Farmaajo anigu reer dalal inuu yahay saas ma sii aqaan, waayo dee waxaa laga yaabaa deegaanadaas inaan aad u aqoon baa laga yaabaa. Waxaa laigu reer diini, reer dalal weyn. Gabadha waaba laandheere bannaan degay oo in adeerkeedna Soomaaliya siyaasadiisii wanaajiyey, laaluushka diido, madaxweyne magaranaysaa Kenya meel saaray. Farmaajona isaguna waxa weeye kuwaasuu ka guuleystay. Waaye, hala share garay barnaamijka. Waaye, gabadhaas markaa horta anigu si saxdaa baan sheegayaa. Horta guushan yaa gabadha gaadhsiiyey? Anoon qabiil ka dhigayay, wiilka gaadhsiiyey horta Bulshaawi baa la dhahdaa. Wiilka musicianka Nairobi joogaa, waa wiil reer Burcaa. Isaga laftiisa haddaan qabiilkiisa sheegno, waa wiil Habar Jeclaa. Wiilkaasi waa wiil Habar Jeclaa, waa sax. Wiilka kale macaal gabadha heesta qarxiyey, horta Soomaali marka youtubers laga hadlayo, sii gudbiya barnaamijka, share gareya. Youtubers marka laga hadlayo, Soomaaliga haysta 2 milyan oo subscribe ah waa nin Ingiriiska jooga, waa wiil reer Burcaa. Soomaali kaloo haystaa ma jirto. Soomaali kaloo 2 billion, 2 milyan oo subscribe haysta oo ciyaaryahanada caalamka oo dhan ay yaqaanaan oo Soomaali kale ah ma jirto, ma jiro intaan anigu ka warhayo. Soomaali 2 milyan oo subscribe haysta, Jack baa la dhahaa wiilka Jack. Wiilka Jack baa la dhahdaa. Waa ninka heesta hawadaa geeye weyn. In ninka raggaa in la xaqira maaha. Wiilka Jack la dhahdaa waa Soomaali, qabyaalad ma yaqaano, laakiin waa wiil reer Burcaa, Habar Jeclo inuu yahay baan malaynayaa, ama Garxaj, Habar Jeclo baan u malaynaya weliba inuu yahay. Wiilka horta heesta qarxiyey, gabadha caalamka heesta gaadhsiiyey, waa wiilkaas. Waa wiil Soomaaliyeed ku faanayno, maha qabiil, yani reer hebel ba, saas maha, saas maha. Fanaanadana de waa aniga ku faanaya. Aniga caddaanka markay weydiiyaan waxaan ku dhahdaa waa gabadh dee isku family baan, saasaan ku dhahdaa. Qof waloo Soomaaliyana haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay dee Nimco Happy waa dee iyaduna waa Soomaaliyeed buu leeyahay, wuu ku faanaya, soo ma? Qofuu diidi karaa miyuu jiraa odhan karaa Nimco Happy maaha saas? Nimcaan Happy wiilkaas isaguna Jaag la dhahdaa, shaqo wanaagsan buu qabtay. Waa nin youtuber, ciyaaryahanada caalamka oo dhan iyo waxa caalamka heesoo dhan, yacni waa weliba waxaan malaynaya iminka 2 million waa dhaafay, subscribe-kiisu waa dhaafay. Waa caan, caan dhalay haddaad maqasho waa Soomaali. Soomaali kuma hadlo markuu barnaamijyada samaynayo, English buu ku hadlaa. Wiilka meeshaas ku dhashay waa wiil reer Burcaa oo Habar Jeclaa weliba.
Marka horta heestan barnaamijka waxaa maalgeliyay baynu odhan karnaa Mareexaan iyo Habar Jeclo. Heesta wiilka magaranaysaa sameeyey ilaa laxan miiska barnaamijka heesta meesha gaarsiiyey waa Almareexaaniya Alhabar Jeceliya, iyagaa iskale. Soomaali inta kalena way kula dhuuqaysaa, waa kula dhuuqaynaa inaguna, inaga inooma diidi karaan. Waxaan leenahay war waan kula dhuuqaynaa baan leenahay, anagu waan kula dhuuqtaa marka aan wax samaynay. Marka waxa weeye gabadhuna saa Jag baa la dhahaa saa niu magaciisa baan la yaabay. Waaba dee anigu waxaan siro ninku ma gaal baa ma Soomaali ba? Anigu berigii hore dhawan mar badan baan daawaday, laakiin wiilku waxa weeye dhaqankii Soomaaliga waa haystaa. Magacan Jaage uu la baxay waxaasaa yaro waalan maahaane. Wiilku waa wiil yacni promote gareeyay dadka Soomaalida oo dhan ayuu caalamka ka iibiyaa. Waa yacni Mo Faarax iyo ka iyaa saaxiiba Mo Faarax iyo waxaasay saaxiib yihiin. Jaag baa la yidhahdaa. Haddaad YouTube-kiisa eegto, yacni 2000 iyo dee meeshu ku dhashay baan kuri waaba Ingiriis caadiyaba. 2000 ayuu haystay 1 milyan oo subscribe. Weli Soomaali meeshaa gaadhay ma jiraba. Marka wiilkaasi heesta sida ay weliba waxaa soo xiganaysa Astaan baa soo xiganaysa, qabyaalad maaha. Wiilka way sheegeen, Jack baa waxay yidhaahdeen heesta qarxiyey oo caalamka oo dhan gaadhsiiyey, maadaama dee uu warbaahin weyn haysto. Qofka Soomaaligana waxaa la rabaa qofkiisa walaalkii ee Soomaaliya. Horta heestan waxaa abaalka ku leh, heestan waxaa iskale Soomaali. Caalamka maca gabadhu way u mahad celisay oo caalamkana way mahad celisay, laakiin mudnaanta waxaa iskale, sidaan anugu aaminsanahay, Soomaalida ayaa mudnaanta iskale, maadaama heesta ay iyagu qarxiyeen. Waxaa gabadha meeshaa soo gaadhsiiyey, ama reer Burco ha ahaado ama reer Geda ha ahaado, Jagsa magaciisu waa saasuu qoran yahay. YouTube-ka waa ka eegi kartaan. Ninkaasi waa reer Burco. Reer Burco macaa kuma faanaan, maba yaqaanaan baan Ingiliishka ma yaqaanaan reer Burco. Marka maba ku faanaan oo ma odhanayaan ba waa reer Burco. Anaaba sheegaya imika qof malaa yidhi waa reer Burco ma jira baan filaya. Okay, oo reer Burco balaayo o dhan baa laga helaa. Waxaa laga helaa qaar magaranaysaa ama kiniisadaha ka eedaama, qaar caalamka magaranaysaa ay xilal waaweyn ka haya, qaar baarlamaanka Yurub ku jira. Wax walba waa laga helaa Burco. Burco waa meel ruwaayada, wax walba way joogaan. Maamid kiniisad ka eedaamaya waa laga yaabaa in laga helo. Marka anyway, waxay oo iyaduna magaranaysaa Sawaaxiliya oo iyaduna jacayla Je t'aime malaa Faransiisna wuu ku jiraa baan malaynayaa. Heesta waxaa ku jira Sawaaxil baa, jacayl baa lagu sheegay, Carabi baa lagu sheegay, English baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay Faransiis baa lagu sheegay. Sababta markaa heesta kor u kicinaysa waxa weeye dadku ay u fahmayaan waa luuqadaha kala duwan weeyaan. Waxaa runtii heesta maadaama 4 sano ka hor la qaaday qarxi weyday, sababta maanta qarxisa waxaa muhiim weyn u ah ama yacni lafdhabar waxa u ah wiilkeenna Soomaaliyeed ee Jag la idhaahdo. Jag YouTube-kiisa haddaad gasho, de waxa weeye waxaa la siiyey silver ma haysto, diamond bay isagu ta dahabkaa buu haystaa. Waxa weeye waa nin dee magaranaysaa waddankaa ku dhashay oo Soomaali baan la saaxiib ahayn oo dee waxa ay meesha u jiraaba oo ciyaaryahanadii waaweynaaye taqaaneen.
Ahaan imika heestan waxay viral dee xilligaa muu jirin. Hadduu jiri lahaa dee in sidan ay viral noqon lahayd oo filay.
Markaa bal aan dhegeysano.
Marka waxaan odhan karaa waa hees ka horreysay dadka, laakiin imika ay dadku soo gaareen.
Wuxuu yidhi
Wallaahi waxay iga soo noqday falcelin aada u fara badan oo aada u fiican, positive ah.
Sax. Siina shargaray barnaamijka.
In lay hambalyeynayo aniga iyo inanta heesta qaadayba naloo hambalyeynayo.
Sax.
Waxaa kaloo igaga soo noqotay in market uu jiro oo musigeena iyo dhaqankeena iyo fankeena aynu iibgeyn karno ayaa halkaa ka muuqda.
Very good point.
Horta guushan waa guul Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali.
Okay. Guul Soomaaliyeed weyn. That's good, that's good. Okay, guushani waa guul Soomaaliyeed. Mareexaanna gaar uma laha, Habar Jeclana gaar uma laha. Waa guul Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baa sheegan karta fanka Soomaaliga. Fan niica looma baahna, meelahan suka iyo meelahan sogsoka iyo waxaa looma baahna. War fan caalamka inaga iibiya haddayn Soomaali nahay oo la yidhahdo heestaa la qaadayaa waa Soomaali baa iska leh ayaa loo baahanya, oo caalamka magaranaysaay dee gaadhaysa oo heesta noocaasa gabadhu magaranaysaay command noocaas oo kale, heesta noocaas oo kale waay. Waxaa kaloo la geeyey gabadha shirkadda magaranaysaa ee soo saarta productionka filmaanta ayaa la saxeexatay Nimco Happy. Nimco Happy saasay taajirad ku noqotay oo ay milyaneer ku noqotay. Waxaana saan maqlay lagu soo macsuumaya waddanka Ingiriiska. Magaranaysaay way okay, waan geenayaa. Waxaana magaranaysaay runtii ay noqonaysaa ka mid noqonaysaa dadka actariinta ah ee waaweyn ee caalamka ah.
Gabadhaasuna saasay dhaqaalo ku heshay, saasay dhaqaalo ku heshay. Waxaan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay adiga iyo ciddii ku soo gaadhsiisay meeshaasiba waad og tahay, ama musician ha noqdo, ama magaranaysaa youtuber ha noqdo, ama qof kaloo dadka kusii tusay ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed ee TikToka isticmaala. The power of media ee Soomaali oo dhan weyn ayaa iskale, magaranaysaa, inaad u mahad celiso dadkaas Soomaaliyeed ee wax kaa dhigay ayaa muhiima. Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira TikToka ayaan odhan karnaa iyaguna lixaad yani meel muhiimay ka qaateen inay dad badan oo caalamiya ama weriyaasha caalamka dee ragga dee magaranaysaa jiite ee dee caalamka dee la dhilgareeya ee meelahan soka aan magaranaysa ahayn. Okay, gabadh waan ku jecelahay intaan ku odhan karo waan ku jecelahay. Heesta yani midhaha qaabka yani ay u dhacayso waa qaab caalamka oo dhan fahmaya, yani dadka caalamka waxa soo jiitay baan odhan karnaa. I love you. Horta love lama idhahdo, waa qalad. Soomaalidu love bay ugu dhawaaqdaa, laakiin saas maaha, love baa lagu dhawaaqaa, love. I love you more than ay tinaya, I love you more than my life bay tiri, sax. Heesta yani tan waxa weeye I love you, waxaan ku jecelahay, more than my life, noloshayda intaan jecelahay baan ku jecelahay. Waxaa kaloo jirtay anigu aan ku aqaanay, waa iyaduna Ingiriis bay ahayd heestaasuna. Hees waxay ahayd nin fanaan ama Tupac baa qaadi jiray baan malaynayaa. Waxaa la odhan jiray "I can fly, I can touch the sky." Markaa heestaas waxay ahayd "I love you more than I can say" ayay taasuna ahayd. Waan ku jecelahay intaan ku odhan karo, yani qofku intuu ku odhan karo waan ku jecelahay. Laakiin tani waxa weeye, waxay tiri gabadhu "I love you", ma garanaysaay, iyadu waxay tiri "I love you more than my life." Waan ku jecelahay in ka badan noloshayda, naftayda ama noloshayda intaan jecelahay in ka badan ayaan ku jecelahay. Marka heesta waxa macnaha weyn u sameeyey midhaha weeyaan, waa midhaha caalamka o dhan waxay leeyihiin. Dee qofna ma jiro qof kala jecel intuu naftiisa jecel in ka badan, soo ma? Runta marka laga hadlayo, marka hore waxaad jeceshahay naftaada, ma jecelid markaa yani qof kale naftaada in ka badan, oo yani naftaada saad u jeceshahay wax kale ma garanaysaay. Waaye Je t'aime baa la dhahdaa Faransiis, waxaan malaynaya kuma jiro heesta. Heesta Faransiis ma ku jira? Je t'aime baa la dhahdaa, yani jacayl, jacayl je t'aime baa lagu dhahdaa Faransiis. Dee Carabina waa garanaysaan: الحب العشق، الحب يزداد وينقص، الحب حب بلا فلوس نيك الهواء. Heestaas markaa gabadhaasu qaaday waxa weeye caalamka ayay gelgishay. Gabadhaasna waxaa maqlay, waxaa lagu macsuumay waddanka Ingiriiska, kolle way imanaysaa Nimco Happy. Waxaa kaloo aan maqlayaa shirkad weyn baa la saxeexatay oo music production ah in ma garanaysaa heestan copyrightkeeda ama wixeeda oo dhan ay yeelato. Markaa gabadhaasi dhiishii faqriga waa tuurtay, dhiishii faqriga waa tuurtay gabadhaas. Kolley dee markaas waxa weeye waa wax dee Ilaahay la soo doontay weeyaan. Marka waxaan leenahay hore u soco, caalamkana ka mid noqo dadka starska ama super starska. Qof waloo Soomaaliya meel ha ka gala caalamka, kaalin ha galo, kaalintaad geli karto gal caalamka, kaalintaad ka geli karto ka gal, meeshaad ka quusi karto ka quus. Laakiin meeshan aniga hay soo hor fadhiin caalamka. Haddaad daktar noqon karto, haddaad pilot noqon karto, haddaad ma garanaysaa. Waxaan arkay iyadana gabadh caawa ka qayb gelaysay cimilada adduunka ayay ma garanaysaa, global warmingka ayay waddanka Ingiriiska ka qayb gelaysay. Gabadh iyaduna reer Hargeysa ahayd, waa gabadh qura oo keligeed tagtay meeshaas. Yacni caawa madaxweyneyaasha caalamka o dhan baa joogay meeshaas, keligeed baa gabadh ka ahayd Soomaaliyada. Iyada lafteeda waxa weye waan hambalyaynin. Marka dumarka Soomaaliya waxaan leenahay shaqadiina waa qabsateen, caalamkii waa barteen ragga, raggii laakiin lama hayo. Raggii waxay ku mashquulsan yihiin heblaayaa lasoo qaawinaya, heblaayo Canab baa lasoo qaawinaya, ma garanaysaa, heblaayo kalea lasoo qaawinaya, Shaadiye Sharaf baa video laga haya. Ragga waxaasu ku meereysanaya. Ragga waxaan caawa leeyahay, war meesha fadhiga in ka kacno. Waxa weeye dumarkiibaa idinka dheereeyey, tartanka kuma jirno. Waxaan ka sheekaynaynaa googorad iyo nigis, waxaasaan ka sheekaynaynaa. Ragow way maqlaysaan, anigu been idiin sheegi maayo. Nakupenda sana waaye, nakupenda maanu jacaylka hayn. Qof baa iisoo qoray nakupenda. Je t'aime waa waxa weeye waa Faransiis weeyaan. Je t'aime Faransiisku siduu jacaylka ugu dhawaaqaaba cajiiba, ma garata? Marka good reputation for Somali, sumcad weyn bay Soomaalida soo hooyeen. Raggii Soomaaliyeedna maxay soo hooyeen?
Commonwealthka ayay Soomaalida dumarka ka qayb galeen, caalamkiibay Maraykan bay ka qayb galeen. Ragga Soomaaliyeed maxaa ay ku tirsan yihiin lama yaqaan. Marka qodobkaas faallada caawa, fanaanada Nimco Happy aad baan u salaamayaa, musicianka hawsha iyo magarasa Bulshaawi iyo Jag iyo dhammaan. Waxaan leeyahay thank you, your significant information aada warbixinta caalamka siiseen ee meel walba gaadhsiiseen. Waayo qodobka intaas kaga baxaya. Waxaa kaloon gelayaa raggana waxaan leeyahay kor soo qaada meesha way nagu ceebayseen. Wax alliya wax faa'iido oo aan meesha ku haynaa ma jirto. Gabadh la soo qaawiyo, mid gabadh daba socda, mid gabadh la xintamaya iyo mid kaloo magaranaysa ee TikTok dhex meeraysanaya oo leh lacag ha laysoo diro, diyaarad ha laysoo diro. Waradoo shaqayso, diyaarad ha isoo diro. Waxaan joojiya Soomaalida waxa weeye dadka diyaaradda diraya waxaan u sheegaya horta waxna waa khamaar. Horta waxa meesha lagu ciyaaro waa khamaar, waa iska garanaysaan. Dee khamaarkuna inuu bannaan yahay kale waad garanaysaaba, kuma sheegayo taas. TikTok waxaa lagu ciyaara waa khamaar, lacag baa la kala helaya. Lacagta khamaarka adigu ha dirin, daawo haddaad doonto, laakiin ha dirin. Diyaaradan iyo ma garanaysaa mootadan iyo waxaan meel lacag hayn, lacag aad dirayso weyn. Waa qofkan khamaar bu waxaan ku ciyaaraya, waa iska daa, ka bood. Marka waxaan idin leeyahay, ma garanaysaa, lacagtaada si yaroo sadaqa u bixi, dad kale gaadhsii, meel kale gaadhsii lacagtaada, laakiin caqli lacagtaada ayaan lagu cunin. Haddii dee la leeyahay caalam baa lala ciyaaraya oo Soomaaliya iyo caalamkaa wada ciyaaraya, taas waaba la garan lahaa. Laakiin Soomaaliya caalam ma wada ciyaaraye, Soomaali iyagaa isku dhex caaya meesha. Rag baan arkaya hooyadaa waxaa ku sameya, hooyadaa waxaasaa meesha laga leeyay. Waxaas waa baraasuniyo caqli baa la keena. Waxaanana daawanayaa dhalinyartii naga yaryarayd baa ina daawanaysaa, qaar naga waaweyn, qaar naga yar, intaba way leedahay. Marka waxaa lagaa faa'iido marka TikToka soo fadhiisanayso, wax kusoo kordhi, dadka u faa'iiday. Waxaa tiraahdaa TikToka qaabkaa iyo saasaas lacag lagu helaa, qofka Soomaaliga lacagta qaabka loo helo bar, waxaad ku dhaanta bar, wax kaloo horumarkiisa bar. Caalamka ay qadiyadda Soomaalinimada iibino, Soomaaliya caalamka aan gaadhsiino khayraadkeeda. Dhalinyarta Muqdisho jooga aad bay umahadsan yihiin, waxay soo duubaan badanaa, ama Hargeysa jooga ama Garowe jooga, waxay soo duubaan meelaha quruxda badan le Soomaaliya leedahay ay soo duubaan. Waxaa kaloo jira youtuberra iyaguna wax fiican soo duuba. Intaasba waanu hambalyaynayaa. Laakiin TikToka lacag ha laygu sameeyo, lacag ha laysoo diro, waxaas ma soconayso. Lacag cid kusoo diraysaa ma jirayso. Dadka lacagta ha ka dhamayn. Habeen walba game baan ciyaaray, lacag ii soo dira, caqli maaha waxaas. Waa inaad xishooto weyn, inaad xishooto weyn. War qofkan hadduu laba habeen kusoo diro oo saddex habeen kusoo diray, dee adeer waxa weeye qofka inaad shaqo ka dhigata maaha, waa dawarsi noociisi. Qof baad dawarsanaysaa le lacag ii soo dir habeen walba, habeen la garay, laba la garay, saddex la garay. Waar waxaan naga daayaniyo youtuberska Soomaalinima ee dadka meelaha fiican usoo duuba waa mahadsan yihin. Qodobka intaasan kaga baxaya, qodobkii siyaasaddan gelaya, hala shargaray barnaamijka. Waayahay, waxaan maqlayaa ninkii Rooble Mawlid video muxuu yidhi kan maxay tiri? Mawlid videoga ii duub laakiin ha dirin video. Maxaa kusoo duuba? Xishood, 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 xishoodku yaanu kaa tegin walaal. Gabadh baa le video soo duub, video iga rabtaa. Waxa aniga waxaan u sheegayaa gabdhaha videoyada duuba, waxaan u sheegayaa gabadhayna video ha duubin, qofna ha u dirin, iska ilaali. Wallaahi qofkaad video u dirtaa qiimo kuma hayo. Gabadha video qof soo dirtaa, wiilkaad u dirtay wax qiimo u ku hayaa ma jirto, mana ku guursanayo. Gabadha lafteeduna waa saas, ninka video soo diray iyaduna ma jecla. Marka waxa weeye gabadh haddaad tahay video ha dirin, wiil haddaad tahay video ha dirin. Ee qofka haddaa is rabtaan waddada saxdaa soo mar, gabadha doon guurso, wax ka dhexeeya ma jiraan. Video ii soo diriyo, ii kala kiciyo, waxaas ma jiraan. Waxaasu dhaqanka Soomaaliga maaha, iska ilaaliya. Waa idiin sheegaya dumarow. Aniga midaaba iminka iisoo qoraysa video iisoo dir bay leedahay, ma xishoonayso. Inay iga xishooto weeyaan. Wadaadka ka xishood, waa wadaadka ka xishood, miyaad xishoonayn? Gabadha le waxaa iisoo qoraysaa subxaan Allah, subxaan Allah. War xishoodan iyo xishooda waa xisho, waa weelintiin be lagu video waxa ma duubnay. Marka waxaan u sheegayaa videoga yaa la joojiyo, waxaa la duubaya ha la joojiyo. Waxaan idiin sheegayaa dumarka, waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed meel wal oo joogaan. Qaar baan arkayay mar dhowta live ku jiray TikTok oo iyaga laftoodu videoyo ay dee biyo isku shubayaan. Video aad biyo isku shubayso iyo mid aad suuli ku jirto haddii ay jiraan macaal private ka dhigo. Wixii adiga kugu saabsan private ka dhigo. Private waa taqaanaa TikToka meesha laga dhigto, public ha ka dhigana, private ku qabo. Waa videoga waxaas saas iska ilaali in lagaa qaato. Haddii kale Remember, remember baa lagu gelin doonaa. Remember ma daraad baan arkay mid sawirkayga sita oo le Mawlid baa sidan ahaa, hebel baa sida ahaa. Horta qofka rememberka noo keenay qof waalin weyn. Qofka rememberka inoo keenay maaha qof aan waxaas malaaba qof islaama maaha baan sida. Ninkaasi remembering buu meel walba gelinaya. Remember uu qaylinaya, remember, eeg hebel saasuu ahaa, saasay tahay, hebelaayo waxaa samaynaysa, hebel baa waxaa samaynaysa. War dhaqanka naga daaya iyo dumarkan qaaqaawan iyo dadka indhahooda u tura, indhaha dadka u tura. Waxaan ma garanaysaa? Ahlan wasahlan, okay, waa ku salaamaya. Indhaha dadka u tura, walaalayaal, naga daaya waxaan qaaqaawan, dumarkan waxaan ceebtan naga daaya. Wixii ma garanaysaa qofkii waxaa sameeya, ma garanaysaa, ha la takooro, ha la nacdalo oo qof xun weeye waxaa sameynaya. Qofka soo gudbinayana waa xun. Bal haddaad wax xumaana macaa lagu soo diray, ha noo soo dirin, billahi calaykum, ha noo soo dirin. Videogana ha keenin TikTok iyo video meelaha keenin. Walaashaa oo kale weeyaan gabadhu, iska daa. Hadday waxaas ka soo baxeen, u dul qaado, Ilaahayna kaga baq, ajir baad ku helaysaa. Iskana delete gareed. Waxa weeye ha ku haysanin mobilkaaga. Qodobkii siyaasaddan gelaya waay. Intaas waa iga wacyigelin weeyaan dumarkaan u dirayo aan leeyahay. Qaar baa waxay leeyihiin weliba waxa ka daran, yacni maaha video quro, video oo qura laga soo duubay maha. Haddaad qof cod u duubto, iminka codkaaga oo kale waa isaga laftiisu ma fiicna. Dumar calaacalayo cod dee wax qalad ku hadlaya ayaa codkooda lasoo duubaya, waa qalad. Codkaaga ilaasho, sawirkaaga ilaasho, video inaan lagaa duubinba. Saddexdaa arrin ba iska ilaali: video, sawir, cod. Saddexdaa ma iska ilaalin kartaa? Waay, intaasa kaga baxay. Waayahay, halkaa iyo aynu galno magaran siyaasaddii. Qodobka siyaasadda caawa ka hadlaya waxa weeye ninkii Roble waxa uu xilkii ka qaaday, magaranaysaay, la taliyii hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Cofi buu xilkii ka qaaday, nin kale xilkii buu magacaabay. Horta Roble filmaantiisii buu soo wataa. Heshiiskii imika uu galayna wuxuu rabaa inuu ka baxo. Anigu waa sidaan aaminsanay. Roble weli magaranaysaay xalaal maaha, xalaal maaha markaan leeyahay Roble aamin ma laha. Ninka Rooble la idhaahda caawa la taliyihii magaranaysaa hay-adda socdaalku ayuu xilkii ka qaaday, mid kalena waa magacaabay, weli wixii buu wadaa. Rooble waxaan u sheegayaa, Rooblow, Farmaajo intii uu kuu dulqaadanaya uu kuu dulqaatay. Markan dambe xilkaagaada waayeysaa, maadaama horena xilka lagaa dhimay oo magaranaysaa oonad iminka ra-iisul wasaare buuxaba ahayn. Doorashadii Somaliland baad leedahay waan kantaroolayaa. Caawa waxaad tagtay meeshii baad tagtay, shaqadaada waxaas waad wadan kartaa, laakiin shaqaanad Rooblow lahayn faraha la gelin, faraha la gelin. Mar horaa lagu dulqaatay, mar baa lagu dulqaatay, labaa lagu dulqaatay. Jooji waxaad wado, waa lagu arkayaa. Faragelin baad imika soo wadwadaa, waad soo bilaabaysaa. Waxa weeye Farmaajo mar dambe kuma dulqaadan doono, xilkaagana waad waayeysaa. Yaan lagu waalin, yaan lagaa waalin baan ku leeyahay. Cid ma garanaysaa ku soo celinaysa iyo cid xil kuwa magacaabaysaa ma jirto. Rooble intaasaan leeyahay oon leeyahay ma garanaysaa ka joog, cagaha dhiiqayaan lagu gelinin, mar horaa lagu geliyey, iska ilaali, iska ilaali. Waad soo bilbilaabaysaa, waan ku arkaynaa iminka, annagu waan kuu jeedna. Waxaad ku tashataa in lagu eriyayo mar dambe haddaad waxaa samayso. Waxaad ku tashataa Rooble lehelow in lagu eriyo. Ra-iisul wasaare inaka kugu leenahay, laakiin waa lagu eri doonaa. Rooblena intaasaan leeyahay. Dadkaad kala bedbedelaysa iyo waxaan aad shushuqaynaysa jooji. Siyaasadda madaxweynaha meesha waddanka jooga Farmaajo mas-uul ka ah, isaga ayaa hawsha wadaya. Jooji, adigu meeshaa fadhiiso, wixii lagu dirun qabo, wixii lagu diro qabo. Haddaad qaban weydo albaabkaad ka baxaysaa, taa ogow, ku biicab taas, ku tasho, waa inaad ku tashataa. Waayo, qodobkaa Rooble intaasaan u sheegayaa. Rooble kolley waxba ma maqlayo, intaasaan u sheegayaa oon fariintaasaan u dirayaa. Waayo, waxaa kaloon ku daraya xaggaa Somaliland bay diyaaraddu tegaysaa, xaggaasaan u duulaynaa Somaliland. Waayahay, caawa waxaa hadlay guddoomiyihii kumeel gaarhka ahaa ee xisbiga Waddani ahaan jiray, Cabdiqaadir Jirde. Waraysi dhamaystiran oo Horn Cable TV ka qaaday ayaan waraysiga dhegeystay. Waayahay, Cabdiqaadir Jirde mar waxa uu leeyahay waxaan ahay 80 jir, waddankana nin 80 jir haddaan ahay been uma sheegayo, naftaydana been uma sheegayo. 80 jir baan ahay anigu, ma garanaysaa, 27-ka ayuu Cira igu yidhi, 27-ka ayuun baan dee noqon karaa murashax. Markaas waktigaasna waxaa noqonayaa buu yihi 80.
Waa ka cudur daartay markaa in xil iyo guddoomiyenimo loo magacaabo. Mar saasuu leeyahay, mar kalena dadku way leeyahay bayn wuxuu leeyahay haddaba waa isla isagii. Mar wuxuu ina yidhi 80 jir baan ahay oo da iyo wakti baa yahayo oo ma awoodi karo. Mar saasuu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay dhaqaala lay waayo, reerkaygu dhaqaala ii waayey. Waa laba. Mar kalena wuxuu leeyahay reerkayga aan garab ka waayey. Anigu Cabdiqaadir Jirde xoogay waan ku yara confuse garoobay khudbaddiisii. Ninku ma wuxuu leeyahay haddii lacag loo helo, beeshiisuna ay taageerto, micnaheedu waxa weeye markaa murashaxa waa guddoomiye waan u tartamaya, ma saasuu ujeedaa? Mise wuxuu leeyahay anigu totally guddoomiye mama noqon karaba oo daabaa dee iyo wakti baa ayaa dee xidhaya? Anigu waan kala garan waayey. Laakiin haddaan ta dambe u qaado, Cabdiqaadir Jirde sababta uu xilka u baneeyey marka afgobaadsiga laga tago waxaa caddeeyey Jawaan. Ninka Cabdilaahi Jawaan la dhahdaa waa nin runta sheega. Cabdilaahi Jawaan ninka la dhahdaa runtaad ugu imanaysa. Cabdilaahi Jawaan wuxuu yidhi Cabdiqaadir Jirde wuxuu u tegey beelaha Arab, ganacsatada ugu waaweyn buu tegey buu yidhi. Waxa u bandhigay uu yidhi ni waxaan rabaa guddoomiyaha xisbiga Wadani in layga dhigo. Dee guddoomiyihii waa lee ogoliyo, Cabdiraxmaan Ciro waa siinayaa, dhaqaalihii dee xisbiga aan ku campaign garayn lahaa, aan hawsha ku geli lahaa ayaan u baahanahay. Waxa uu yidhi dhammaan waxay ku yidhaahdeen orodoo gurigaaga. Weliba wuxuu yidhi qaar xisbiga ka mid ah, isagu Cabdiqaadir wuxuu yidhi kuwa xisbiga igula jira waxay yidhaahdeen orodoo guryahaaga iibi, ilmo jirdo guryahooda iibi, saad magaranaysaa ay guddoomiyaha ugu noqoto. Ganacsatadiina waxay ku yidhaahdeen guddoomiyaad tahay kumeel gaadhe, markaad murashax noqoto ama guddoomiye caadiya noqoto markaasaa wax ku siinayna. Markaa Cabdiqaadir Jirde da'ima haysee arrinta 80 jir, Muuseba waa 80 jir, Muuse Biixiba, Muuse 80kii waxbaa u dheer. Cabdiqaadir Jirde xil waa rabaa haddaa run doonaysaan. Cabdiqaadir Jirde anigu markaan dul istaago khudbaddiisa hunguri waa hayaa, guddoomiyaha xisbiga Wadanina waa rabay, waa rabay, taa ku biyacaba waa doonayey, wuu rabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Laakiin baa meesha taalla. Waxa uu waayey tolkiibuu waayey, beesha Arab oo garabkiisa ka baxay oo soo buuxin waayey golihii dhexe ee loo diray, way soo buuxin waayeen, dhaqaalihii looga baahnaana way siin waayeen. Qaar waxay ku yidhaahdeen intay ku jeesjeeseen orodoo guryihiinna iibi, kadib baan wax ku siinaynaa. Qaar kalena waxay ku yidhaahdeen warniyow waraabutaag baa tahay, guddoomiye saxa ma tihid, murashax markaad noqoto ayaan wax ku siinaynaa. Horta caawa odayga waraysigaa laga qaaday qof walba magaranaysaayay daawaday niyadjab buu ahaa, quus buu taagnaa odaygaasi. Waxaanu runtii aan aada uga xumahay inuu ninkaa weyniyo caawa meeshaas uu dee aad dareemaysay inuu magaranaysaayay garab geesi garab waayey ayuu noqday. Cabdiqaadir Jirde waa geesi, geesi ka dhashay dad aan garab siinayn ayuu ka dhashay, ama dad aan garab taagnayn oo dhaqaale ahaan iyo magaranaysaayay ficil ahaan ku garab taagan ayuu ka dhashay. Arab baa ficil le iyo Arab baa caynkana mar dambe ayaa la odhan. Arab waa gumowdeen, gun baa noqoteen. Sababta gunta u noqoteen waxa weeye Cabdiqaadir Jirde ayaa marna leedihiin gurigaaga iibi, marna leedihiin waa waraabutaag, marna leedihiin magaranaysaayey anigu dhaqaalo kuma hayne murashax noqon. Waxa weeye meeshaa waa ku ceebaysantihiin, meeshaa iyadaa waa ku ceebaysantihiin. Dadka kale waxaan leeyahay odaygaas haddii ay dad dee xalaali jiraan, war ninkaa maanta wuxuu dhaqaale u baahan yahay ha loo sameeyo, wixii magaranaysaay garab u baahan yahay ha loo sameeyo. Xirsi ha la tartamo, Xirsi ha la tartamo si emergency ninkaa waa in dhaqaalo lagu ururiya. Cabdiqaadir Jirde waa nin odaya muxtarama, ehlu sharafa, dhaqaalaha loo ururiyo, ha lala tartansiiyo Xirsi. Hadduu Xirsi ka helana waa la arkayaa. Horta Xirsi hadduu xisbiga kula tartamo waxaa helaya Cabdiqaadir Jirde. Xirsina suu sheegay kulama tartamayo ma garanaysaay xisbiga oo Cabdiqaadir Jirdaa la siinayaa. Marka waxaan leeyahay warniyow ninku weli waktigiina ma dhicin, Cabdiqaadir Jirde, ganacsatada reer Somaliland waxaan leeyahay, waar bi waaye ninka u ururiya. 3 milyan waa ururi kartaan. Shirkadda Telesom oo quraa bixin karta, Dahabshiil oo quraa bixin kara. Dahabshiilna 1 milyan ha laga soo qaado, Telesomna 1 milyan ha laga soo qaado. Labadaa milyan odayga ha la siiyo, Cabdiqaadir Jirde ha la siiyo. Waxaan waa gunnimo weeyaan, waa sumcad darre weeyaan. Nin TV-ga ka calaacalo, wax walba sheegay oo yidhi dhaqaale la-aan bay reebtay, labadaa milyan ninka siiya. Xisbiga Wadanina guddoomiyenimadiisa ha la siiyo, wixii uu ka helayo ha ka helo. Cabdiraxmaan Cirna saa doorashada ku galo, murashaxiisaas saa ku galo. Anugu saasaan is odhan lahaa. Haddii kale ninkan waa in xisbi kale guddoomiye looga dhiga. Ninkani xil waa rabaa, wax waa rabaa, laakiin mushkiladda haysataa waa dhaqaale iyo reerkiisoon garab siinayn iyo reerkiisoo qaarna Kulmiye u magaranaysaa u afduuban yihiin, qaarna UCID ku jiraan, qaarna Wadani ku jiraan. War guddoomiye markaad reerkaagu rabaan, waa inaad ninkaa wada raacdaan, waa inaad ku daba tugtaan. Waad arkaysaan Xirsi iminka. Xirsi xisbiga Wadani lacag ma gelin, sida suu sheegay Cabdiqaadir Jirde. Xisbiga Wadani Xirsi lacag ma gelin, soo ma? Haddana guddoomiyennimadii waa kaa bannaanka ka qaatay. Guddoomiyennimadii cid kula tartantu waayey, bannaanku ka qaatay. Waxaa laga yaabaa lacagna inaan la weydiinay uu yidhaa hadhow ganacsatada Dahabshiil baan lacag ka soo qaadaya iyo hadhow iyo dayn iyo wax noocaas. Xiniyaha deyn baa lagu koraa. Faysal Cawraabo intaasuu ordaayo, cid lacag ma weydiiyo, haddana isagunbaa isfarsameeya. Xisbigiisa iyo xafiisyadiisa iyo howlihiisa isagaa wata. Faysal Cawraabo dadkaasu dee magaranaysaa wax ka soo qaata. Marka waxa weeye, anigu Cabdi ninka la dhaha Cabdillahi Jawaan hadalkiisi baan dhuuxay, waan fahmay. Meesha dhaqaale la-aan baa jirta. Dhaqaale la-aantuna ceeb maaha. Dadka waa la helaya haddii dhaqaale la helo, dadku way taageerayaan. Labadaa milyan Dahabshiil iyo Telesom ha bixiyaan, odaygaana meesha ayaan laga reebin. Hadday gudnima jirto, hadday gobannima jirto weyn. Haddii kalena qof walba meesha ha ka qoslo, ha idhaahdo Cabdiqaadir daasaa yidhi, Cabdiqaadir daa ooyey, uu ooyey, waa run, uu ooyey. Warayska marka laga qaadayay nin weyne waa garan karaa ninka ilma yani waa ooye, waa arkaysin. Su-aalaha la weydiinayana su-aala yani xoogay magaranaysaa ay anshaxa aanu fiicnaan bay ahayd. Lacag baad qaadatay. Anigu su-aashaas uu weydiiyey ninka Xasan waa ku qaldanayd inaad odaygaas intaa leeg ee 80 jirkaa tiraahdo lacag baa lagu siiyey. Su-aalaha noocaas oo kale waa naxdin bay leeyihiin, iska ilaaliya. Qoladiina saxaafaddu, odayaasha idinka waaweyn lacag baad qaadatay iyo laaluush baa lagu siiyey waxaa ah weydiinina, iska ilaaliya, waa ceeb waxaas, maha weriynimo waxaas oo kale. Marka waxa weeye, odayga Cabdiqaadir Jirde waan dhegaystay, waan maqlay. Ninkaasi dhaqaale la-aan ayuu ka cawday, waa ka cawday, garab la-aan buu ka cawday. Markaa ninka laba ha iskugu darine, dhaqaale la-aan iyo garab la-aan ha iskugu darine. Dhaqaalaha shirkadaha waaweyn ha bixiyaan. Labadaa milyan gacanta laga saaro, lagu dhahdo guddoomiyenimadaadii ku hawlgal, fangaree, ku fangaree, waxaa hawshaada ku qabso. Ma fahanta? Marka waxa weeye, muxuu ninkaas soo qoray? Arab odayga Ciraa ku ayaa magarasa yasay oo ku ballan furay buu soo qoraya. Meesaas maa Cira ma yasin, kumana gara furin. Qofka waxaa soo qoraya waxaan leeyahay Ciro waa hogaamiye fiican weeyaan. Cabdiqaadir Jirdaana caawa ii caddeeyey oo yidhi Cira buu yidhi, Cira wuxuu yidhi buu yidhi 2018-kii ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Cira ayaa ku magaranaysaa ballan furay iyo Arab buu magaranaysaa yasay iyo waxaas maaha, saas maaha. 2017-kii ama 18-kii ayaa loo yeedhay Cabdiqaadir Jirde, suu sheegay suu yidhi. Waxaa lagu yidhi xisbiga guddoomiyenimadiisa lagugu wareejinayaa, kumeel gaadhkana waad ka baxaysaa, waxaa lagaa dhigayaa guddoomiye. Shirweynaha marka la gaadho, iminka shirweynaha marka soo socdana waxaa lagaa dhigayaa rasmi kumeel guddoomiyaad noqonaysaa saxa marka shirweynaha la gaadho. Waan diiday buu yidhi, isaga ayaa afkiisa ka yidhi. Waa kan waraysu. Reer hebel baa la yasiiye, reer hebel baa wax loo diiday maaha sheekadu. Waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaas ragga ah Ciro waa siiyey, waan u sheegay siduu dee Cabdiqaadir Jirdaaba arrintaa qiraya oo yidhi Ciro saasuu igu yidhi, oo Ciro ma garanaysaa waxba umuu diiday ninkaas. Ciro waxa uu diiday oo Ilaahay leeyahay ma jirto, waa haddii run la rabo weeyaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, waa kaas.
Waraysiga halku ku jira waa dad baa la diiday. Waxaas maaha sheekadu. Odayga nin reerkiisa ka fadhiistay. Haddii dee reerku aanay dhaqaale hayna, dhib ma laha. Reerku haddii yidhahdeen dhaqaale ma hayno anagu, waa in magaranaysaa ninkaa magaranaysaa ee si kale loo farsameeyaa oo wixii magaranaysaa ay shirkadaha waaweyn ay bixiyaan. Ninkaas waa rabaa xil, 80 jir baan ahay iyo waxaas. Waa Muuseba waa 80 jir, ninkana ka caqli badan Muuse. Ha tartamo, wixiisa ha qaato. Waa kaas.
Ayaana loo sameeyey hiilkaa cad.
Dhegeyso.
Oo waxaan hore u jiri jirin oon siyaasadda Somaliland ku cusub oo xisaabta ku cusub naloo sameeyey. Ayaan daro tiimay dhicin.
Dhegeysa balle odaygaas.
Oo xisbigu waa kii guulaysan
Muxuu ka maqanaya? Muxuu ka cabanaya odaygu imika?
Waxaa timi markaa waktigii baa la gaadhay imika shirweynihii. Cabdiraxmaan haddii madaxweyne muu noqon.
Dhegeysta baa.
Oo waxay ahayd markuu madaxweyne noqdo
Isagoo Cabdiraxmaan Cirro igu yidhi kugu wareejiyaa guddoomiyaha.
Waxaa ka soo hormaray shirweynihii xisbiga ee madaxda xisbiga dib loogu dooranayay ee loo cusboonaysiinayay ayaa ka soo hormartay.
Isagaa diiday Cabdiqaadir Sax.
Waxaa la sameeyey guddi qabanqaabo oo ka kooban hogaanka madaxdii xisbiga oo weliba dee cid weliba ku jirto, reergoo dhan ku wada jiraan.
Roob baa daayay, roob baa daayay, maasha Allah.
Guddida waxay soo jeedisay in lagu noqdo qaabkii hore ee ka horreeyey intaanan xisbiga annaga kusoo biirin ee xisaabta u dhisnay ee ahayd guddoomiye Ku-xigeenno, xogeeye, xogeeye ku-xigeen, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenno.
Sii shaargaday barnaamijka.
Waa standardkii baarlamaanku baasgareeyey ee xeerka. Marka labadan xil ee iyadoo nala accommodate garaynaya annaga, iyadoo la accommodate garaynayo wasiiradii badnaa.
Weliba aan geeyo intaa dhaafiyo.
Kulmiye ka soo goostay.
Aan geeyo isagoo le magaranaysaa wale waan diiday, isagoo le guddoomiyaha lagu wareejinayay waan diiday.
Oo ummad dad badan la yaabeen, war haddaan kursigiiba fuulin sidee buu xisbiga u wareejinaya? Riyaale ma wareejin.
Waa kaas.
Siilaanyo ma wareejin. Nin waliba Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday ayuu xisbiga wareejiyey.
Sax.
Muuse waa kan 3 sannadood iyo dheeraad madaxweynaha ah.
Muuse isagaa wareejinaya ina Kaahin waxa weeye beertu gelinaya.
Cabdiraxmaan isagoo Sharanjaradii aan weli cagta saarin ayuu wareejiyey, waana niyad sami.
Sax.
Markaa maxay noqotay? Xeerku wuxuu farayaa in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadaba loo tartamo. Soo jeedintaa guddida qabanqaabada waxaa la qaatay guddiga fulinta xisbiga oo iyana deegaamaduna ka kooban yihiin. Marka waxay noqotay go'aan xisbi oo taama oo guddoomiyahana ogolaaduu saxeexay. Horta halkaasay taagan tahay. Aniga iyo qayrkayba way u furan tahay in inaan tartano. Waxaa kaloo jirta markii doorashada laga soo baxay 2017kii in 2018ka bilowgeedii aanu Cabdiraxmaan maalin uu martiqaado gurigaygu martiqaado.
Dhegeysta.
Kaalay. Wuxuu ii soo jeediyey inaan xisbigii anigu la wareego.
Sax.
Waa markii doorashadii 2017kii aad ka soo baxdeen.
Ka soo baxdeen.
Weliba aad dhacdeen.
Aan dhacnay.
Haye.
Wuu hoos geliyey ka war maan dhaco warya bal ninkaa adigu eeg.
Ayuu ii soo jeediyey.
Dhacay kulaha dhacayda wuu ku qalda odayga.
Iyadoon shirweynihiiba la gaadhin aan kugu wareejiyay adiga guddoomiyenimada si meel si ku meel gaadha adigu guddoomiye xisbiga aad noqoto rasmi ah ilaa inta la gaadhayo shirweynaha, shirweynahana markaa uu sharciyeeyo.
Waayahay, waa maqlaysaan Cabdiraxmaan Ciro sidaa isaguba sheegay 2018kii ayuu ku yidhi guddoomiyenimada wuu kugu wareejinayaa. Markaa Ciro gobonnimo ayuu sameeyey iyo sharaf buu sameeyey. Ninkaasna waxa weeye isagaa diiday oo yidhi ma garanaysaayey yaan laygu wareejin. Marka waxa weeye Ciro horta wax cid qabsan karta odhan karta waxa weeye wuu yasayaa iyo xisbigiibuu nin kala siiyey iyo waxaasoo dhan ma jirto. Cabdiqaadir Jirdaana afkiisa ka sheegay. Markaa Ciro dee isaga wax waajib oo saaran ma jiro hadduuba qofkiiba uu diidayo isagu oo uu dee isagu aanu rabin. Odayga markaa dhaqaale la-aan baa haysa, ma garanaysaay sidaa uu xusayba dhaqaala ma hayo, hantidiisiina ma garanaysaay guryihiisiina ma rabo inuu iibiyo.
Marka anu waxaan soo jeedin lahaa waa nin odayga ah laga daba tago, labadaa shirkadood hal hal milyan ha bixiyaan. Shirkadaha magaranaysa waaweyn, Telesom iyo Dahabshiil iyo halkaa labadaa milyan odayga ha la siiyo, guddoomiyenimadiisiina ha loo daayo, Xirsina ha loo sheego, ha la dhahdo odaygan 80 jirka u daa. Anigu saasaan soo jeedin lahaa. Waa haddii dee magaranaysa ay saas ay sax tahay, laakiin waxaan umalaynayaa arrintaasu dee suurtagal hadday tahay waa okay, saasaan odhan lahaa. Haddii kalena dee waa waxa weeye ninkaasi maanta waxaa reebay wax kale maaha, oo waraysiga caawa bixiyey weeyaan ee uu runta kaga hadlay inaan magaranaysa ay beeshiisu garab taagnayn, beeshiisana dhibaatada haysata uu sheegay, sababta xildhibaanadii golaha deegaanka ay usoo bixi waayeen waa sheegay, ay u dhaceen waa maqaalafo xumo, waa isqaqabsi, waa iyagiiyo magaranaysa ay isla degay isxaasidaya, isagaa intaasoo dhan sheegay. Marka isu soo saxa baan leenahay, idinku isu soo saxa oo magaranaysa ay arrimihiina soo dhamaysta. Waayo qodobkaana intaasan kaga baxay. Cabdiqaadir Jirde waxaan leeyahay dee meeshiiba waxa isku ballaadhiyey Xirsi. Xirsi si yaro fudud buu ku helay, janis baad ku heshay Xirsiow, raganimo aad ragga dheertay kumaad helin. Cabdiqaadir Jirde ilaahay meel kuu qabtay, meel baa kuu jabtay, hebel baa meel u jabtay, ma maqli jirtay? Markaa ha iska dhigin Xirsiyow nin karti iyo magaranaysaay aqoon iyo dadaal kusoo helay ma tihid adigu booska. Shalayto Kulmiyaad hayd, shalayto dumarkaad xidhaysay, shalayto waxaad ahayd chief of cabinetka, dadkii laga qayliyaad shalay tahay. Ha iska dhigin markaa nin soo daahiray, ha iska dhigin, ha iska dhigin. Ninkaas maanta waktigaa reebay, waktiga ninna waayaha gaba, ya ninna waayaha gaba heesoo kuma jirin. Ya labadaas adduunyada iyo adduunyada magaranaysaay maalinna waa adiga yoomun laka wa yoomun khayrak. Markaa Xirsi jaaniska uu helay maaha jaanis raganimo iyo loobin uu ku keenay maaha, wax lagu ammaani karana maaha. Nin baa dhaqaale u waayey booskii, nin baa magaranaysaa taageeradii garabkiisii ka baxay. Markaa ha iska dhigin ya nin magaranaysaay sare tegay oo hawadaa maraya, iska dhigin. Waaye Maxamuud Xaashi ayaan u imanaya barnaamijka. Waxaan kaga baxaya Maxamuud Xaashi. Horta siyaasigii Maxamuud Xaashi waxaan ka tacsiyeynaynaa sidii raggii horeba ay ka tacsiyeeyeen in xisbigii Kulmiye laga saaray. Waxaa la sheegay oo Jaamac Shabeel uu ka marag furay, Cali Gurey uu sheegay, allahuma salli calaa Faysal Cawraba sheegay, intuba waxay sheegeen in Muuse Biixi wax abaala horta aanu lahayn. Muuse Biixi abaal ma yaqaano, abaal ma laha. Raggii isaga soo saaray buu maalinba nin la dagaalamaa, maalinba nin buu ayuu qoorta qabtaa. Shan nin baa isku markhaati furay. Waxaana la sheegay markii Siilaanyo xisbiga u diiday Muuse inuu iska sharaxo, xataa guddoomiye uu ka noqdo, ninkii la dhintay la googaay inuu ahaa Maxamed Xaashi. Maantana Maxamed Xaashi inan yar intuu waraaq ugu soo dhiibay inuu yidhi hebel hebel xubinnimadii baa laga qaaday, golaha dhexe beri horaa laga qaaday. Horta Maxamed Xaashi golaha dhexe beri horaa laga qaaday, golaha filinta kuma jirin, xubin kama ahayn, xubin unbuu ka ahaa. Beri horaa odayga la bashaqeeyey, waa la bajaqsaday, waa la bajaqsaday hebel. Marka waxa weeye iminka wax laga qaaday oo xilayo badan ma jiro. Ninkaas waa la dulmiyey, Muusena waa ku jasaaray. Waxaan leenahay Maxamuud Xaashiyow, nin ragaa tahay, ficiltam, war ninkaa hala garab istaago. Reerka uu ka dhashay Habar Jeclaan u sheegaya. Maxamed Kaahin bay qaarna u yaaceen, qaarna waxay u yaaceen ma garanaysaay. Anigu waxaan rabaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi inay wada shaqeeyaan. Xisbiga Wadanna waxaan leeyahay war ninka u tago waxaa ku tirahdaa war xisbiga soo gal ku dhaha, ya war ninkaa ha la soo maslaxo, ninkaasi Muuse ha la googo'o, Muuse dabada dhulka ha ugu dhufto, dabada dhulka ha ugu dhufto Muuse Shaani. Intaasaa odhan lahaa, Muuse Shaani dabada dhulka ugu dhufo aan ku odhan lahaa. Ninka ragga waa la ciilay, Muuse keligii baa ku hadhay. Markaa nin waloo Muuse ku hadhay oo Muuse ag sii ag joogow, Muuse waxa weeye siduu yidhi fartiina eedi doontaan, waa eedeen nimankii soo saaray magaranaysaa. Cukuse, Cukuse ayaa ka dadaal badnaa. Cukuse xil yar buu u dhiibay. Cukuse waa nin magaranaysaa faris maanta waa iska casilay xilkii oo uga soo tegay meesha. Marka waxaan leeyahay war Muuse xilkiisa waxbaa isku dhejinina, iskaga taga meesha, waxba idima yaalaan. Barnaamijka waayo qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye, waan dhameeyey waan filaya qodobadii. Maxaa kaloo ku jira warbaahinta? Waayahay, intaasaan kusoo gabageyna caawa. Igaadi.
Muuse abaal ma laha. Muuse layskaga tago oo magaranaysaayey yaan Muuse magaranaysaayey la taageerin, qof uuna ha taageerin Muuse. Habeen wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin. Magaranaysaayey insha Allah intaasa kusoo gabageynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay hore u socda, caalamkana wax la qaybsada, meel fiican Soomaalidu ha gaadho. Soomaalidu iyagu yaan isku jeedsanin, qolo walba sidooda meel ha u gaadhaan. Qofka Soomaaliga ee caalamka wax la qaybsanayna ha lasii baritaaro, xaasidnimadan iyo lugahan la qabanayo ha laga daayo ayaan odhan lahaa. Magaranaysaay dowladda Soomaaliyana shaqo wanaagsan bay haysaa. Waxaa kaloo runtii aan halkan caawa si weyn uga taageeraya Ra-iisul Wasaare Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Maxamed Guuleed, the lion will come back, waa soo noqonayaa. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu tartamayaa xildhibaan golaha shacabka ah ayuu tartamayaa, isaga iyo Biixi Iimaan, labadaa ninba iyo ragga kale. Waxaan leeyahay waa guuleysanaysaan. Ninkaasi kursigiisu waa banaanka. Mahdi iyo Biixi iyo ragga la midka ah kuraastooda waa banaanka. Nimankaas hala taageero, waanay guuleysanayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, abaalkii uu idin gashaday Mahdi ee uu soo celiyey badda Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa inaa u abaal guddaan oo sawirkiisa iyo taageeradiisaba aa muujisaan. Xafladdu barnaamijkaa ku shaacinayana aa kasoo qayb gashaan oo dhammaan nimanka magaranaysa ee mas-uuliyiinta Soomaaliya ku sarreeya, ilaa madaxweyne, ilaa dhammaan wasiirada, ilaa ragga caanka ah ee siyaasadda Soomaaliga caanka ku ah, inay kasoo qayb galaan oo nala dhistaan Mahdi Maxamed Guuleed siduu u noqon lahaa magaranaysa golaha shacabka. Ninkaas Soomaaliya wax badan buu kusoo kordhinayaa, wax badan oo magaranaysaa dhimanna waa kusoo darayaa. Waa nin howlkara, waa hardworker. Waxaan leenahay waad kusoo baxaysaa, booskaas waa ku banaan yahay, Soomaalina waad gashatay, abaalkaasna waa kuusoo celinaya. Xildhibaanada waxaan leeyahay u codeeya ninkaas. Habeen wanaagsan. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabigana ku saliya barnaamijkan.